Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardaye, waa maadadeena afka Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee ay inoo suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu guda geli doonaa casharkeenni sagaalaad, ahna cutubka sagaalaad. Waxaynu casharkan ku qaadan doonaa gabay ka hadlaya dhalinyarada. Gabayga ka hadlaya dhalinyarada markaa waxaa tiriyey abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, Xaaji Aadan Afqalooc. Gabaygan marka wuxuu ka hadlayaa qaybo badan oo ka mid ah waxyaabaha dhalinyarada looga baahan yahay, isagoo siyaabo kala duwan abwaanku inoo tusaalaynaya. Waxqabadka koowaad, inta aanan akrin casharka ka hor, waxa aan ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda. Casharka intaana guda gelin ka hor, waxaa la rabaa in laga jawaabo, ardayay, weydiimahan soo socda. Kow, maxaa dhalinyarada looga baahan yahay? Dhalinyaro qofku markuu yahay, maxaa looga baahan yahay? Labo, yaa bedela odayaasha ama odayada marka ay gaboobaan? Marka ay gaboobaan. Saddex, maxaad jeceshahay in aad xilliga dhalinyaranimada uga faa'iidaysato, uga faa'iidayso dalkaaga? Maxaa aad jeceshahay in aad xilliga dhalinyaranimada uga faa'iidayso dalkaaga? Isla socod wanaagsan. Gabaygan waxaa curiyey gabyaaga weyn ee caanka ah, Xaaji Aadan Afqalooc. Waxa uu ka hadlayaa waqtiga xilka weyn ee uu garbaha u saaray, waqtiga xilka weyn ee uu garbaha u saaray dhalinyarada. Maxaa yeelay odayaashii dalka xilka u hayn jiray gabow iyo waqti isbeddel, waqtiga isbeddelkiisa arrimaha ka dhashay awgeed, maanta ayaga waxtar magac leh laga fili mayo. Macnaha wuxuu ula jeedaa abwaanku, odayaashii way gaboobeen, cidda maanta loo baahan yahay ee waddanka inay gacan qabato loo baahan yahay, dhalinyaro, waa idinka. Gaar ahaan waxa uu ku guubaabinayaa dhismaha dhaqaalaha, waxbarashada, shaqada, waajibaadka ka saaran wadajirka, iskaashiga siyaasadda iyo u dadaalka feejignaanta horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Intaas oo arrimood ayaa abwaanku dhalinyarada ku guubaabinayaa in ay wax ka qabtaan. Dhalinyarada ayaa waxaa la gudboon in ay u kacaan horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Adduunka meel walbana waxaa dadka horumariya ee waxtara waa dhallinyaradooda. Abwaanku isaga oo ka duulaya arrimahaas ayuu gabaygiisa waxa uu ku bilaabay sida tan. Aynu fiirino markaa gabaygu sida uu ku bilowmay iyo abwaanku meesha uu ka bilaabay. Waxa uu ka bilaabay: hadduu geed angago, xaabadaa laga idlaystaa, oo macnaheedu yahay angegid waxaa la yidhahdaa qallalid. Geedku markuu qallala ee naftu ka dhacdo. Marka abwaanku wuxuu leeyahay hadduu geed qallalo, xaabada ayaa laga idlaystaa. Xaabadu waa qoryaha dabka lagu shito. Idlaysasho micnaheeduna waa ka gurid ama ka dhammaysasho, in xaabadii la dhammaysto. Mid yaroo iniintiisii ah baa soo awaalbaxa. Abwaanku wuxuu leeyahay geedkaa xaabada laga idlaystay marka uu qallalo, mid yar oo iniintii mirtiisii ka mid ah ayaa dib u soo baxa. Awaalbixid waa maxay? Soo abuurmo, dib u soo baxa. Isagaa anfaaciga harkiyo ooda kaafiya. Isagaa anfaaciga ama nacfiga harka lagu qabay kii hore iyo oodii xoolaha lagu oodan jirayba dadka kaga filnaado oo ka kaafiya. Dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu, dadkana odaygu goor hadduu ka dhinto iyo islaantii waayeelka u ahayd, ubadkooda hadha baa tabcoo aayatiin hela ah. Ubadkii ka haray iyo faracii ka haray ayaa sii tabca oo nolosha usii dadaala oo aayatiin iyo mustaqbal hela. Markii Aadan iyo Xaawo iyo kaynta la abuuray, aabbaheen Aadan oo ah dadku meesha ay ka soo uskumeen, iyo hooyo Xaawo oo ah iyana qofkii dumar ay u horreysay ee la abuuray, markii la abuuray iyo kayntii ay ku noolaayeen oo ah dhulkii hawdka ahaa, abwaanku intaasuu gabayga ku sheegayaa. Sidaasay arwaaxdiiyo dhirtuba ku isiraayeene. Arwaaxda noolaha, arwaaxdu waa waxa nool, iyo dhirtuba sidaasay ku isirnaayeen. Isirnaan waxa weeye ku magacawnaayeen ama soo jireen ku ahaayeen. Ummaddan shabaabkeedu hanan wow ayaan xuma eh. Ummadda aan dhallinyaradeedu hanan, han waxaa la yidhahda macnaha aan gacanta aysan ku dhigin oo aysan waxtar u noqon, wow ayaan xumo, waa u nasiib xumo. Inamiyo hablaba waxaad tihiin aarankaa kacaye. Inamo, wiilal iyo gabdhaba waxaad tihiin aaran. Waxaa la yidhaahdaa ubadka yaryar qaalmaha markay gaaraan geelu uu leeyahay ayaa aaran la yidhahda. Marka dadkii waxaa lagu tilmaamaya dhalinyaro weeye ujeeddada halkan ay aaran ugu jirto. Itaal gabe dadkii nii horoo weydin aragtaane. Itaal gabe maxaa loola jeedaa?
Awood gabe oo wax awooda ma hayaan dadkii hore aad ka soo askunteen, awowayaashiin, ayeeyayaashiin iyo dadkii la midka ahaa. Idinkaa ammaanada xilkii eegan qaayibe, ammaanada xilkii ayaga saarnaa oo ahaa inay wax tabcaan, waddanka ay, ma garanaysaa, horumar gaarsiiyaan, idinka ayaa hadda qabtay oo qoorta laydiin saaray, dhalinyaroy. Abwaanku wuxuu inoo sheegi doonaa marka waxaa laga rabo dhalinyarada. Iskaa wax u qabsadu nolosha wow udub dhexaadkii. In iskaa wax u qabso wax lagu dhiso oo ah midda dalkeenna hadda wax badan oo lagu naaloonayo lagu dhisay. Abwaanku wuxuu leeyahay nolosha wow udub dhexaadkii, oo nolosha tiirka dhexda ah ee ay ku taagan tahay iskaa wax u qabsadaa ka mid ah. Israafkiiyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane. Israaf waa xadgudub, in fadhiga lagu xadgudbo oo dhallinyaradu iska fadhiisato, kadibna ay yidhaahdaan shaqa ma jirto. Waa waxaad ku ambanaysaan. Ambasho waa lumid, waxa aad ku lumaysaan oo aayihiina ku sheegaysaan weeyaan. Axmaqnimo waqtiga kaaga tegey oohin kugu reebiyo. Abwaanku wuxuu leeyahay axmaqnimo waa doqonnimo. Waqtiga markaa doqonnimo kaaga tegey ee adigoo iska fadhiya kaa tegey wuxuu kugu reebi doonaa oohin iyo shallayto dambe. Aayatiin ku dhaaf, ayaantii ku dhaaftana waa waxaan la eegayn. Abwaanku wuxuu leeyahay ayaantii ku dhaaftay ee adigoon waxba ka qabsan ku dhaaftana dib loo eegi maayo inay soo noqoto. Arsaaqyaridu waa caajiskaan la oggolayn hawle. Waxaa arsaaqyarida dadka ku rida ee ku yareeya irsaaqadda waa caajiska, kaasoo keena in aan hawl la ogolaan ee hawl la aadin. Ee hadduu qofku kalaho subaxii ma waayayo wixii Ilaahay u qoray. Ma amdaro cirkuye lacagta waa lagu adeegtaa. Abwaanku wuxuu leeyahay lacagtu cirka kama soo dada. Amdarid waa madar oo ah erey carabiya oo ah cirku lacag ma soo da'o ee lacagta waa la shaqaystaa, waa lagu adeegtaa. Ma amdaro cirkuye lacagta waa lagu adeegtaa. Axadkii kaslaanihi sabool abidkii weeyaan. Abwaanku wuxuu leeyahay axadkii caajislow ah, kaslaan iyadana waa kelmad carabiya oo ah caajis, qofku inuusan wax shaqaa isku dayin. Sabool ama faqiir ama waxaa kan la yidhaha sadyare abidkii weeyaan. Intuu nool yahay sadyare ayuu ahaanayaa, qof aan tiisu ku filnayn. Rabbinimuu lixaadka u ebiyey oo camal awood waayey. Rabbinimuu lixaadka u ebiyey. Lixaad horta waxaa la yidhahdaa lixda lixaad, labada lugood, labada gamcood iyo labada indhood ayaa lixaad la yidhaahdaa. U ebiyey macnaheeduna waxay tahay u dhammaystiray oo camal awood waayey. Haddana qofkaasi shaqo wuu awoodi waayey, wuxuu ku leeyahay ma shaqayn karo. Waa sida in badan oo dhallinyarada ka mida aan hadda aragno oo aan shaqo naftiisa u oggolayn, waa abaal dhacaye. Qofkaas markaa lixaadka Ilaahay u ebiyey oo camalka aan awood u waayin oo aan naftiisa shaqo u oggolayn oo inuu shaqaysto naftiisa u oggolayn, waa uu abaal dhacay oo wuxuu ka abaal dhacay Allihii caafimaadka siiyey, lixaadkiisana u dhammaystiray. Istiqlaalka waxaa taam ka dhiga waa adduunyada. Istiqlaalku waa madax bannaanida qofeed ama madax bannaanida waddan. Waxaa taam ka dhiga oo dhammaystira ayaa abwaanku leeyahay adduunyada qofkaasi haysto, dhaqaalaha uu haysto ayaa taam ka dhiga. Mar haddii dhaqaaluhu akhiro calanku iimowye. Haddii dhaqaaluhu hoos u dhaco, akhirid waa maxay? Yaraado, calanku iimow, waddankaa magaciisa hoos u dhacay. Waad maqashaan marar badan waddan hebel dhaqaalihiisa hoos u dhacay, markaa sumcaddiisii iyo lacagtiisiina hoos ayay u dhacaysaa. Qofka shaksigaana waa la mid oo haddii dhaqaalihiisu yaraado sumcaddiisuna way yaraan. Kolkaasuu amaah iyo baryaba orod ku doonaaya. Qofkaasi markaa maxaa khasab ku noqonaysa? Inuu dayn iyo baryaba uu orod ku raadsho wixii uu cuni lahaa. Icaanaduna xornimaday u tahay eebadii malege. Icaanadu waa maxay? Waa amaahdii aynu sheegaynay oo erey carabiga laga dhigay. Xornimaday waxay u tahay eebadii malag. Eebo waa waranka ama leebka la gano. Marka leebadii waxa kale leebkii malagu qofka ku dili lahaa ayaa waxaa xornimada u ah oo sidaas kale u dila in wax lasoo amaahdo. Abwaanku wuxuu leeyahay markaa ka maarmo oo waddankiina horumariya si aad dhaqaale idinku filan u heshaan. Albaabku gumaystuhu ku xado umamka weeyaan. Amaahdu waxay tahay albaabka uu gumaystuhu ku xado umamka ama ummadaha ayuu abwaanku ina leeyahay. Oo tusaale, haddii aad waddan ka soo amaahato lacag, inta dayntaas aad u gudayso isaguna wuxuu qaadan doonaa khayraadkaaga qayb ka mida, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay daynteedii ayaan u gudanayaa. Marka waxyaabo badanoo adigu aadan ogolayn inay dibadda kaa aadan ayuu kaa xadaya. Wixii uu ajnabi kuu qabtaa aayatiin ma leh, waa sida abwaanku inoo sheegaya, waana erey sax ah. Wixii qof ruux ajnabiyahi dalkaaga u qabto ama naftaada u qabto wax aayatiina ma leh, berri bay kaa burburi doonaan. Isku tiirsi ba idiin eg iyo ururin xoolaade. Waxaa idiin eg inaad isku tiirsanaataan oo aad ururisaan xoolihiinna, hantidiinna aada urursataan ayaa abwaanku leeyahay, kadibna aad wax ku qabsataan.
Laakiin waxa ajanabi idinka soo gala wax khayra ma leh. Ictisima islaamkaa la yidhi gebi ahaantooda. Ictisima waa maxay? Waa hal xarig wada qabsada oo kulma, awooddiina kulmiya. Ictisim waa erey carabiya oo ah qabso ama ku dheg. Ictisima islaamkaa la yidhi abid gebi ahaantoodbe. Aayadaha diintiyo sharcigu waynagu amreene, waa sax, aayad qur'aana ina amraysaa, wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu, aayad qur'aana ayaa ina leh. Marka aayadaha diintiyo sharcigu waynagu amreene. Axaadiista nebiga calayh isalaatu wasalaam, axaadiista nebigay ku timid saad u aragtaane ama saad ku aragtaane. Abwaanku wuxuu leeyahay axaadiista nebiga ayaa lagu caddeeyey in hal tiir la wada qabsado, waana sax. Ikhtilaafku waa naar, jannana waa isu imaade. Iskhilaafid oo la kala tago maxay kugu hagaysaa? Naar ayay kugu hagaysaa. In laysu yimaado oo gacanta la isqabsadana xaggee kugu hagaysaa? Sida abwaanku inoo sheegay, diintuna inoo caddaysay, jannada. Waa sax. Raganimo nimaan tabac ku arag aayar heli waaye. Nin aan u dhididin xoolo oo aan raganimadiisa wax ku tabcanin aayar waa heli waaye ayagoo iska xaraysan. Ijtihaada gobonnimada dhib baa lagu ilaashaaye. Abwaanku wuxuu leeyahay dadaala, gobonnimada dhib ayaa lagu ilaashaa. Ijtihaad waa kelmad carabiya oo macnaheedu tahay dadaal, gobonnimadana dhib ayaa lagu ilaashaaye, cayaar cayaar laguma helin. Intaa waxaa inoogu eg gabayga qaybihiisii. Waxaanu halkan ka gelaynaa sharaxa erayada, iyadoo erayadan ay xoogaa yaro moodid inay adag yihiin. Markaa la soco ardayo. Ereyga koobaad israaf, micnihiisu wuxuu noqonayaa takrifal. Israaf waa xadgudub, takrifalna waa sidoo kale qofki inuu ku xadgudbo waktigii la siiyey oo uu iska dayaco, ama awood la siiyey oo iska dayaco. Labo, ku isiraayeen, soo ahaan jireen ama ku magacownaayeen. Saddex, kaslaan, caajis ama mashaqayste, qof caajislow ah ama mashaqayste ah. Aynu fiirino qaybta kusii xigta. Sabool waa faqiir ama sadyare ayaan odhan karnaa, waa qof aan hantidiisu ku filnayn. Ebiyey, dhammeeyey. Malag, mawdka dila, mawdkii dilay ama mawdka wax dila. Ictasima, cuskada oo midooba, iscuskada oo midooba, isku xirma. Halkan waxaan ku gelaynaa waxqabadka afraad. Waxaan isla doonanaynaa ereyada iyo macnahooda. Arday, marka adigaa lagaa rabaa erayadan qaabkan ayay u qoran yihiin, erey walba macnihiisa inaad ku aadiso ayaa lagaa rabaa. Tusaale, haddaanu tusaalaha koowaad fiirino, ereyga u horeeya waxa uu noqonayaa engeg. Aynu kusoo sheegnay, waxaan kusoo sheegnay oo halkaana ku jira ama casharka qaybtiisa dambe ku jira qalayl. Engeg waxaa la micno ah qalalay, geed qalalay. Marka sidaas ayay noqonaysaa isku aadiskooda. Halkaan aynu ka eegno qalalan waa kana, halkan buu ku jiraa engeg. Marka waxaa la micnaa oo ah ereyga koowaad qalalan. Ereyadaas marka sidaasay noqonayaan iyagana. Waxqabadka labaad, waxaan ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda aniga oo ku qoraya buuggayga layliga. Waxaynu eegaynaa weydiimaha casharka. Ka jawaab dhammaan su'aalaha soo socda. Su-aashu waxay ka bilaabeysaa: kuma ayaa curiyey gabaygan? Gabayga aynu hadda soo marnay ee dhalinyarada, kuma ayaa curiyey? Saddex, yuu la hadlayaa gabyaagu? Wuxuu cidduu la hadlayo adaa lagaa rabaa ardayo inaad sheegto. Afar, sheeg sababta uu abwaanku qoladaas ula dardaarmay ama ula dardaarmayo, qoladaa gaarkaa ee lasoo magacaabay, sababta abwaanku ula dardaarmayo adaa lagaa rabaa. Shan, maxaa ka mid ah waajibaadka dhalinyarada dalkooda ka saaran? Iyadana waa lagaa rabaa inaad wax ka sheegto. Lix, maxaa aad ka xusuusataa doorkii ay ku lahaayeen dhalinyaradu halgankii gobonimadoonka ee waddankeenna lagu xoreeyey, gumaystaha looga saaray? Doorkii ay dhalinyaradu ku lahayd adaa lagaa rabaa arday wixi aad ka xusuustay inaad sheegtid. Toddobo, ka hadal kaslaannimada, ka hadal kaslaannimadu ayaan darrada ay soo hoyiso, caajislownimadu ama qofku inuu mashaqaysto noqdo ayaan darrada ama guuldarrada qofku ay usoo hoyiso ka hadal oo ka sheekee. Sideed, wax ka sheeg dhibaatada uu leeyahay faqrigu ama saboolnimadu. Sagaal, waa maxay cawaaqib xumada ay leedahay dan la'aan meel la isaga fadhiyo iyo israafka ciribtiisu ama ciribtoodu? In lagu xadgudbo waktigii lagu siiyey ama dan la'aan meel la isaga fadhiyo, cawaaqib xumada ka dhalan karta ayaad ka faalloonaysaa oo wax ka qoraysaa. 10, tuducyo muujinaya guuldarrada iyo murugada uu leeyahay waqtiga lagu lumiyo wareegga Joog joog xumada ama meelaha macnaha aan munaasabka ahayn iyo macno darrada, iyadana meeriskaas waa inaad soo qabataa arday, aad meesha kusoo qortaa. 11, qor tuducyada gabaygu, tuducyada gabyaagu dhalinyarada kala hadlay ama kula hadlay xilka la gudboon kadib marka ay duqaydu tagaan, duqaydu taag dareeyaan. Marka waxaa laga rabaa meeriska uu kula dardaarmay abwaanku marka dhalinyaradu, marka duqaydu taag darayso, hawsha dhalinyarada u taalla ayaa laga rabaa. Waxaynu kusii soconnaa waxqabadyadeennii. Waxqabadkan markaa waxaa laga rabaa inaad ku buuxiso meeshaan ereyada ku habboon. Waxaad ereyadan gelisaa tuducyada ay ka maqan yihiin. Adigaa laga rabaa ardayga markaa inaad gabayga dib u akhrido, aad fiiriso. Bal aan kan koowaad tusaale ka bixino. Ereyada meesha inoogu qoran waxay noqonayaan wuxuu istiqlaalka, xaabada, hawle, oohin, ilaashaaye, xoolaade, aakhiro, wakti, arsaaq yaridu. Intaasoo erey baa meesha inoogu taala. Aynu tusaale ka bixino markan kan koobaad, hadduu geed. Marka balkan tusaalaha koobaad haddaan ka bixino, gabayga meeriska koowaad wuxuu ka bilaabanayaa hadduu geed angago xaabadaa laga idlaystaa. Haddaba marka xaaba meesha way ku jirtaa, ereyada kalena mid walba sidaasuu uga habboon yahay, adaa laga rabaa inaad ku buuxiso. Labo, ijtihaada gobonnimo dhibbaa lagu ku darso adigu inta kale. Saddex, meel bannaan, ajanabi kuu qabtaa aayatiin ma lehe, adiga ayaa lagaa rabaa inaad ku darto. Afar, isku tiirsi baydiin eg ururin, waxa ka maqan ku dar. Shan, mar hadduu dhaqaaluhu, meesha waxa ka maqan adigaa yaqaan. Calanku iimow waad ku daraysaa halkaa waxa ka maqan. Lix, meel bannaan, wax taam ka dhiga, waxaa taam ka dhiga waa adduunyada. Intaas waxaan u malaya ardayo inaad si fiican u fahantay. Halkaa waxaa inoogu eg casharkeennii sagaalaad oo ka hadlayey gabay ka hadlaya dhalinyarada iyo waktiga sida ay uga faa'iidaystaan, dalkoodana wax u taraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.